Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan ahmiyaddiisu wuxuu ahaa shir runtii ahmiyad weyn. Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan laba arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ta koowaad oo ah sidii ay dowladdu u kordhin lahayd, kor loogu qaadi lahaa dakhliga waddanka gudihiisa laga soo ururiyo, isla markaana loo waafajin lahaa dakhligaa la soo ururiyey sidii loogaga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, taasoo macnaheedu tahay wixii la soo ururiyey maxay dowladdu ka qaban kartaa baahiyaha guud ee runtii ay tahay dowladdu inay wax ka qabato. Sida caadiga ah, baahida ugu weyn ee haddeer jirta ee wax laga qabtaa marka ugu horeysa waa xagga amniga, oo ay dowladdu ku dadaasho in amniga wax ka qabato. Then waxaa loo gudbi doonaa, marka dakhligeenu kor u kaco, waxaa loo gudbi doonaa baahiyaha kale, sida dib u dhiska dalka, sida adeegga aasaasiga ee ay dowladdu u qabanayso dadka. Marka muhiimaddiisa guud marka la isu geeyo waxay ahayd iswaafajinta in ay dowladdu dakhliga kor u qaaddo, soo ururiso dakhli ku filan in adeegga guud ee dowladda ay bixinayso dadka iyo shaqada dowladdaba lagu wada fuliyo, si loo kobciyo dhaqaalaha dalka iyo isku xidhnaanta iyo isku tashiga.
Marka kobcinta dakhliga dabcan waxay ku xiran tahay shacabka. Kalsoonida shacabka muxuu gaarsiisan yahay?
Runtii shacabku kalsooni way leeyihiin. Adduunyada dal walba dadkiisa unbaa dhisa, cid cid wuxu dhista oo aan dalkeeda ahayna ma jirto. Marka si adeegga ay dadku u baahan yihiin ay dowladdu waajibaadkeeda uga gudato, waxay u baahan tahay inay hesho dakhli ku filan oo ay ku fuliso. Dakhliguna cirka ka iman maayo, wuxuu ka imanayaa ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha ay ururiso, cashuurta laga qaado. Taas ayaa markay kobocdo waxay dowladda u saamaxaysaa in ay ka hawl gasho baahiyihii loo baahnaa. Laakiin waxaa muhiima marka hore oo kow ah in la helo dakhli ku filaan kara baahida la rabo in wax lagaga qabto baahiyaha jirta iyo sidii loo gudan lahaa adeegyada aasaasiga oo amnigu ugu horeeyo iyo shaqa abuurka iyo waxyaalaha lamidka.
Marka ugu dambeyntii, saaxiibada caalamka ee shirka idin kula sugnaa, muxuu ahaa doorkooda?
Doorkooda wuxuu ahaa, saaxiibada caalamka waxay naga taageeraan xagga farsamada iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Runtiina meesha waxaa lagu soo bandhigay buug isku xiraya adeegga la rabo inay dowladdu bixiso ee ay bulshada siiso iyo kobaca laga rabo inuu dakhliga ku yimaado. Buuggan waxaa aada uga soo shaqeeyey World Banka, Bangiga Adduunka, khubaradiisa, xog badan oo dowladda laga ururiyey oo xogtii dowladduna buuggay ku jirta. Marka farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba way naga taageeraan saaxiibada caalamku. Runtiina aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka laga yimaado shacbiga Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah, waxaan aad ugu mahad celinayaa Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub, UN-ka, dowladaha multilateralka ee dhaqaalaha badan ku bixiya arrimaha Soomaaliya, dhammaan kuwaasoo runtii u taagan had iyo jeer inay naga caawiyaan sidii waddanku u gaari lahaa yoolka uu hiigsanayo.